Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dowladdii waa dhisantahay, waa jirtaa. Dowladda waxaan ka hadlayaa TFG waa jirtaa, waa dhisan tahay, ama TFI. Muran baa dhexdeeda ka socda, laakiin dowlad ahaan guud ahaan waa jirtaa. Waxaan keliyahoo noo dhisnay oo sidii la rabay ahayn waa golihii wasaaradda. Aniga madaxweynaha waa joogaa, baarlamaankii waa joogaa, garsoorkii waa joogaa. Meelaha wax ka jiraan waxaa weeye golihii wasaaradda. Iyadana haddee sida ay u kala dhantaalan tahay anigu ninka og baanahay. Waxaa lagu heshiiyey in xukuumaddii dib loo soo dhiso, dadka xukuumadda ka qaybgalayaana inay yeeshaan criteria ama shuruudo aad iyo aad muhiim u ah oo lagama maarmaana. Maxaa yeelay hadda ka hor baa hadba wax lasoo dhisay, hadba wax lasoo dhisay, hadba wax lasoo dhisay oo dhibaato timid oo sidii la rabay wax u qabsoomi waayeen. Si marka taa looga baxo, dad adag oo hawshii loo dhiibo ku filan oo wadaniyiina oo daacadu ah dowladda iyo dalka iyo dadkaba oo howlkar ah oo lagu hadlayn karo xilkii loo dhiibo inay noqdaan baa lagu heshiiyey.
Yaa ku heshiiyey?
Waxaa ku heshiiyey siday tahayba waa saas. IGAD baa amar soo saardhay oo amar wacday, waxay tiri saa ha la yeelo. Sidaa iyada aan nala amrina dee waajib bay nagu tahay annaga inaan xukuumaddii dhisno. Xukuumad in la dhisto mana aha waxa laysku hayaaye, waxaa weeye xukuumaddii 4 sanaynu maraynaayo wax weyn maynaan qabane, xukuumaddii wax qaban lahayd oo adkayd oo magaciisii aan dhisno. Xukuumaddii markaa la rabay aniga la iima keenin liiskeedii, waxaa la ii keenay dad kriteriyadii ama shuruudihii la rabay aan lahayn. Ra-iisul wasaaraha waa ku celiyey, waxaan ku yidhi dad kriteriyadii loo baahnaa leh oo 4.5 ee ku dhisaalaysan ka soo dhig. Iguma soo celin. Haddee waxaan idaacadaha ka maqlay ra-iisul wasaare wuxuu yidhi baarlamaankan la aadayaa, baarlamaankuna dastuur ahaan haatan xaq uma leh inuu dowlad aanan aniga isagu isku waafaqin inuu maaragtay u marsiiyo, waajibna umale, dastuurina maaha, wax jirana maaha. Waa ka xumahay buuqa dhexdeeda ka socdaa. Dee anigu ninka wada kolley maahaye, anigu in wax wanaagsanaadaan baan doonayaa. Waxaanan jecel lahay inaan arrintaa wadnaayo xukuumaddii dhisnaa, intii kale dowladdu waa dhisan tahay.
Goormaa la filayaa inaad dhisi doontaan sida aad is leedahay?
Hadda waxaan maqlay shir baa la aadayaa. Shirkii haddii la aado oo laga soo noqdo waxaaba loo baahanayaaba ila tahay. Waxaan rajaynayaa shirkaa in lagu heshiiyo oo laysku afgartee oo heshiiskama dambaysa lagu gaaro. Waxaa la dhisayaa shirka marka laga soo noqdo. Waxaana rajaynayaa inta shirkaasi rasmiga oo buuxda loogu heshiiyo oo mucaaradka iyo dowladdu ku heshiiyaan dowlad la wadaago oo dowlad qaran oo midaysan ah inay halkaa ka soo baxdo. Waxa dhismi doonaaba inay taa noqoto baan rajaynaya.
Haddii aan shirka dib u heshiisiinta u gudubno, waxaa jira warar sheegaya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha inuu sheegay in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu sidiisaba caqabad ku yahay shirka dib u heshiisiinta Jabuuti, oo xataa ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uuba codsaday in Jabuuti laga wareejiyo. Bal arrintaas ka waran iyadana.
Arrintaasi wax jira maaha, wax Ilaahay leeyahay oo ka jiraa ma jiraan. Ra-iisul wasaaruhu anaa magacaabay horta. Ra-iisul wasaare haddaan magacaabayna haatan waa ra-iisul wasaare. Haatan anigu wuxuu ku hadlayana waa dhegaystaa, laakiin anigu haatan u jawaabi mahayo. Laakiin anigu shirna ma rari karo, awoodan ku raraba melihi, mana odhan. Shirkii laftiisii baan waxaan doonayaa haddee dadka tegaya, waftiga tegaya intaan hogaamiyo in go'aan ama heshiis kama dambaysa mucaaradka iyo dowladdu ku gaaraan oo dowladda wadaaga la dhiso. Haddaaban diyaarahay ee hala iiga yeera shirka.
Waxaad ka warantaa marka maanta waa maalintii ballantu ahayd sidii heshiiska ugu dambeeyey dowladda iyo mucaaradkooda saxiixdeen in Itoobiyaanku ay ka baxaan meelo ka mida magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana ma anaan maqlin meelo ay ka baxeen. Fulinta heshiiska ka waran ilaa iyo hadda.
Heshiiska xabad joojintii iyo wixii lagu heshiiyey waa fuli waayeen, maxaa yeelay xabaddii baa joogsan weyday, xabaddii baa iska socota. Haddaan xabaddu joogsanna meel xabaddii dhacayso oo maaragtay weerar socdo, waxay la tahay inayan daw ahayn in markaa dhinacna wax fuliyo, dhinacna weerarkii wado oo xabad joojidii uu ku xadgudbo. Marka ciidanku hadda bixi mayo inta xabadii socoto. Jeer nabadi dhacdo oo lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyey ay dhinac walba ka fulayaan, maba bixi karaba.
Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaad ka warantaa, dabcan Etoobiya saaxiiba ayaad ahaydeen muddo, haatanna suuqa warar ku jira waxay sheegayaan madmadow inuu idinsoo kala dhex galay. Bal ka waran xiriirka adiga iyo Etoobiya.
Adeer, suuqa wararka ku jiraa qof kastaa sheega oo ku hadla. Soomaalidiina been baa ka soo hartay iyo war. Idaacadihii been iyo war baa iyagana ka socda. Waxaa socdaa wax jira maaha. Itoobiyaanku dadaannu derisna nahay, walaalo nahay weeye, dad noo gargaaray oo gacanna siiyey oo ciyaalkoodii Soomaaliya ku le'deen oo haddeer weli Soomaaliya jooga oo Soomaaliya siday dhibaato uga bixi lahay ka shaqaynaya weeye. Waxaan walaalnimo iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya oo xumaanaya absolutely ma jiraan.
Go'aankii IGAD waxaa la sheegayaa inay iyagu wararka ay soo saareen marka la fiiriyo ay si uun madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aada moodid inay wax uga sheegayaan, ay leeyihiin caqabad buu ku yahay fulinta go'aamadaas. Wararkaas miyaad leedahay ma jiraan?
Anigu IGAD waxay tiri kama warqabo. Waa maqnaa haddeer shir Addis Ababa lagu qabto aan maqlay in la qabtay. Markii la qabanayo magaciisa anigu waa maqnaa. Ciddii rabtaa wax waa iga sheegi kardhaa, qofaan wax laga sheegi karina ma jiro. Laakiin IGAD inay inta isu tagto qof cambaaraysa ama wax ka sheegtay ama handado, aniga waxay la tahay iyada laftigeeda ayna wanaagsanayn.
Mucaaradka heshiiska Jabuuti idinku dhex maraya iyo dowladda, ma kula tahay dowlad wadajirah wada dhistaan in xaaladdii Soomaaliya ay wax ka bedelayso oo nabad la gaarayo intiinaas keliya?
Aniga waxay la tahay inta badan oo maaragtay mucaaradka ahayd iyo dowladda hadday heshiiyaan wax badan baa fududaanaya. Haatan inta kale oo maqana lala heshiinmaya anigu ma odhane. Dib u heshiisiintu waa wax moogtahay dastuurka ku qoran oo shirkii dib u heshiisiinta oo Kenya 2da sane ka socday lagu soo dhameeyey, oo Soomaaliya markaanu tagnay aanu ambaqaadnay, oo shirkii 2007dii Xamar lagu qabtay wixii ka soo baxay waa la ogaa, oo ninkii kaga dhawaaqay African Union shirkoodii bishii Janaayo 2007dii anaa kaga dhawaaqay African Union in shir dib u heshiisiin Soomaaliya laga qabto oo beelihii dagaalamay la heshiiyo. Beelihii wixii ay soo saareen iyo heshiiskii dhex maray iyo inay isa saabaxeen iyo waxaasina o dhanna buug weyn baaba ka soo baxayo, waa wax la og yahay oo adduunkao dhami og yahay. Haatanna dowladda iyo mucaaradkii weeye dib u heshiisiintu. Dib u heshiisiintuna ilaa Soomaaliya oo dhami heshiiso oo midnimadeedii iyo qarannimadeedii la soo noqoto way soconaysaa. Qof ka hor iman karaana ma jiro. Qofkii diidaana haddee waa qof Soomaali lu goynaya, qof dan Soomaali u wada maha.
Waxaa la sheegayaa in markaad joogtay Libiya, war ay soo tabisay wakaaladda wararka ee Libiya, in aad codsatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in Libiya madaxweynaha Libiya u yeero oo shirkii loo soo raro Libiya, maadaama ay iyadu imkaaniyaadka ama awoodda ay leedahay Jabuuti ay ka gedisan tahay. Bal ka waran arrintaa.
Warkaasi war jira maaha. Anigoo riyoon maya ee shirkan waxaa wadaa United Nationska weeye, meesha lagu qabtaana Jabuuti weeye. Shirkaas iyo wadidiisa iyo wixiisana awooddiisu Jabuuti iyo Qaramada Midoobay bay gacanta ugu jirtaa. Haatanana waxaan kugu iri ma jirto, waxaa la tabiyey oo magaciisii waxa uu beenaha arliga socday ka mid tahay. Anaaba hadda diyaara inaan aado oo aan waftiga hogaamiyo oo nabad kama dambaysa aan wax ka gaaro baan soo jeediyaa.
Ugu dambayntii, maxaa aad u soo jeedin kartaa Soomaalida ku dhegaysanaysa meel kastay joogaan oo xaaladda wax looga bedeli karaa?
Soomaaliya o dhan waxaan u soo jeedinayaa inay shidada iyo dagaalka iska daayaan, inay hubka iska dhigaan, heshiiskan ayidaan oo si buuxda u ayidaan oo isugu tagaan. Wixii heshiiskaas markii wax lagu soo heshiiye ka hor yimaadana inay tillaabo ka wada qaadaan si qarannimadoodii iyo midnimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ay ula soo noqdaan. Saasaan kula talinaya anugu Soomaali meel kasta ay joogto.